Naftu maalintay iga baxdeen beledka weydaarto ee ay baroortaan xigtiya baha walaaleedba, barbaartii iyo dhallintuna dhahaan boqorkii wuu hoyday, jannadii ballaadhayd igey anan ku boodboodo, barbarkayga eebow ka yeeli webi butaacaya, iyo sii ballami xuururcayn aad u wada biifan, baxsanow rasuulkii igee waan u baahanahaye. Yomalbacadku goortuu dhacee buunka la afuufo, bili'aadmiyoo idili sidii biqilka soo boodo, ee buug xisaabeed yimaa taladu ay baahdo, jidkii siraadkii baalmaree baalal kaga duula, ileen baawarkaagaan wataa barakadiisii, kuwii baadiday moodi jiray talow ku beenowday. Anigoon salaadana dayicin diidin amarkiina, doobbaan in badan soo ahaa mana da'weyneyne, dabeel caashiq baa igu dhacdo waan dadaysnahay, dookhaygu inantuu ka helay sida darmaan fiican, rabbiyow duraantee midaan kaa dalbadaybaa ah. Sidan anigoo abwaanhaybaa tirinaya, waa codsi waan codsanayaa, Ilaahay baan codsanayaa jannada iyo maalkan adduunyada wareega inuu Ilaahay qaybtooda siiyo oo ii fahansiiyo. Wuxuu yidhi: boqorow wallahayow adaan baahanayn abidi, bad wax jooga buurahan, wax gale beledkan cayntiisa, baalalayda duushiya shimbiro habar beriiroo dhan, baabule libaax iyo shabeel barayarow taygar, buku socodka baabaca ku socod baad wax kuba duula, irsiqaad u ballan qaaday bay ku badhbadhaadhaani, anigana barkii aan lahaa buuq ayuu gelini, bakhayl haygubi dhiibine rabbow haygu soo baxodhe, bartaan jooga aan kala kulmoo berinayaan waaye, baran bixiyo baran haysta iyo baran siyaareeyo, iyo baran ciddii baahan iyo beela kala siiyo, iyo baran baddaa iyo ku mare beydkii nebigeenna, iyo baran rasuulkii bilaayana ku soo buuqdo, intaasoo badkoogii qabtaan kaaga baahnahay, uu aan baryahan kaa rabaa boqorka weynoowe, bayaankayga yeeloo rabbow ha igu beenaynin, barakaadka daahiya waxyiga iigu buri khayrka, waa bilaash adduunkuye rabbow baadiyaan noqonin. Naftu maalintay iga baxdeen beledka weydaarto ee ay baroortaan xigtiya baha walaaleedba, barbaartii iyo dhallintuna dhahaan boqorkii wuu hoyday, jannadii ballaadhayd igey anan ku boodboodo, barbarkayga eebow ka yeeli webi butaacaya, iyo sii ballami xuururcayn aad u wada biifan, baxsanow rasuulkii igee waan u baahanahaye. Yomalbacadku goortuu dhacee buunka la afuufo, bili'aadmiyoo idili sidii biqilka soo boodo, ee buug xisaabeed yimaa taladu ay baahdo, jidkii siraadkii baalmaree baalal kaga duula, ileen baawarkaagaan wataa barakadiisii, kuwii baadiday moodi jiray talow ku beenowday. Mansan kale wax la dhaa habladda habadii soo xidhiya macaaldirayskooga, habladda habkadii soo xidhiya macaaldirayskooga, oo midabka dircada haddana quruxna loo daayey, oo daayinkaygu boqree daawo odhanayso, dabcadoodu wada fiican tahay sida daruur rooba, deymadooda keliyana indhaha deero wada moodo, oo damaca caashiqa yaqaana casma daayeene, dhaaxay dayuurada isocdaa igu dulmeereene, dabarkaa ka baqayaa ahaa diintu say tidhi, aayado daliilaa jiroo kaa ka soo digay, ruuxii darjidhaana waa dogobkii naareede, afartaa sidii danab la riday mayska dabageey, afar kalena waa maansaday damacday laabtii. Anigoon salaadana dayicin diidin amarkiina, doobbaan in badan soo ahaa mana da'weyneyne, dabeel caashiq baa igu dhacdo waan dadaysnahay, dookhaygu inantuu ka helay sida darmaan fiican, rabbiyow duraantee midaan kaa dalbadaybaa ah, duriyaadka reer sheekh midoo diinta garanaysa, duca iyo mid khayr badan qabtoo ani la ii dooray, dabuubtaan idhaahdaba mid aan diiday odhanayn, oo doqoniimo kaafidee deeqda gebigayga, taasaan rabbiga daayinow kaa dalbanaya. Abwaan Haybe Faarax Nuur, salaamu calaykum.